Su-aasha labaad, YouTube-ka lacagaha laga helo ma xalaal baa? Jawaabtu wax weeyaan, YouTube-ka iyo Facebooka iyo social mediaha lacagaha laga helo inta badan beejajka dadka u furan waxay ku imaanayaan oo lagugu siinayaa qolkaaga markaad u furto iyo beijkaaga xayeysiinta markaad u furto ayaa lagugu siinayaa. Haddaad xayeysiinta ka xidho cidina wax ku siin mayso, laakiin waxa lagugu siinaya wax weeyaan, khaasatan haddii beijkaaga iyo uu kastan badan yahay oo dad fara badanaad haysato, xayeysiinta ay shirkaduhu ku xayeysiisanayaan ayaa wax lagu kala qaadanaya, adigana wax lagugu siinaya. Su-aasha isweydiintana waxay tahay marka, waxaan lagu xayeysiinayeed wax ku helayso muxuu yahay? Khamraa lagu xayeysiinayaa, naaga qaawan baa lagu xayeysiinayaa, bangiyo ribaa baa isku xayeysiinayaa, waxyaalo xaaraamaa lagu xayeysiinayaa, adigana tiibaad wax ku qaadanaysaa. Sidaas daraaddeed waa lacag lagu helay manfaco muxaram ah, waa lacag lagu helay waxyaalo xaaraama oo la xayeysiinayo oo ummadda loo gudbinayo oo maraya beijkaaga maraya. Sidaas daraaddeed lacagaha sidaa lagu helo waa xaaraam. Bal waxaa xaaraam ah inaad beijkaaga u oggolaato in xayeysiinta loo furo, ama wax ku qaado ama ha ku qaadanin. Wixii isagu qasab ku soo gala meesheeda waay, laakiin intaad ka xidhi karto inaad ka xidho waa laazim waaye. Sababtu waxa weeye, wixii beijkaaga soo gala oo xumaan ah oo shareecada ku khaldan, in alle inta beijkaaga ku jirto oo dhan buu wada gaadhaya. Fasaadkaasi inuu saa u faafana adigaa qayb ka ah. Haddaad qayb ka tahay haddana inaad xoolo ku sii qaadatana waa xaaraam. Arrintaasi waxa weeye dadka ka shaqeeya waxaa nasiib xumo ah, dad badanoo wadaadaa baa ka shaqeeya, dad fara badan oo dadka ahludiinka ah baa ka shaqeeya oo beejajka intay furtaan xoola ku urursada. Waa cajaa'ib. Waxay xoolaha ku qaadanayaan waa waxaan aan ka hadlayno. Wax bilaash laysku siiya ma jiro, wax laysku sadaqaystana ma jiro. Meeshu meel sadaqa ma aha, meel ixsaanna ma aha, meesha waxbaa la isdhaafsanaya. Waxaan lagu siinayo waxa weeyaan waa adeeg aad qabatay, adeeg aad qabatayna waa waxaan xumaanta ee aad faafisay iyo xayeysiintan aad faafisay baa wax lagugu siinayaa, ayadana xaaraan inay tahay shaki kuma jiro. Wabillahi tawfiiq.
Waxay la xidhiidhay xoolahan laga qaadanayo meelaha wax laga baahiyay YouTube-ka iyo Facebooka iyo meelahaas. Haddii marka aad waxan baahisa ee iyagii ay suuq badan helaan lacag lagu siinayo, waxa isweydiin leh waxa la sii daynaya adigu aad sii daynaysa xalaal ma yahay mise waa xaaraan? Hadduu xalaal yahay oo aad sii dayso ay kuu sii daayaan goobtaasi lacagna ay ku siiyaan, dhib ma laha. Waxaynu ogsoonnay iyaga laftigoodu shardi waxay ka dhiganayaan inay iclaanaad iyo ogeysiisyo meeshaada ka baahiyaanoo dadku uu daawado oo dee ciddii wax loo xayeysiinayay ay sidaa waxoodii lagu ogaaday suuq ku helaan. Marka inta badan iclaanaadka iyo ogeysiisyada saan filayo ayay wax ku bixiyaan kolba inta ay leegyihiin. Marka wuxuuna mudanuun waxa ay meeshaada ka baahinayaan in la iska xadido oo malaa shuruud bay dee soo dhigaan. Marka waa laga baahin karaa meeshayda, waxaana lagama baahin karo. Marka waxa iclaanaadkii ogeysiisyada halkaa ka sii daynayaan hadday yihiin wax saxa oon mabaadida iyo akhlaaqiyaadka islaamka waxba u dhimaynin, wax iska caadiya yihiin oo ganacsiga waxaa la xidhiidha, wixii ay ku siiyaan dhib male. Laakiin haddii ay dad qaawan iyo wax khariban meeshaada ka sii daayaan oo sidaana ay wax kugu siiyaan, horeynuga soo hadallo waa xaaraan. Marka waxaa la sii daynaya ku xidhantay waaya.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha 23aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan rabaa inaad noo faa'iideyso YouTube-ka haddaan wax wanaagsan ku soo gudbinayo ma ka shaqaysan karaa? Lacagta aan ka helo ma xalaal baa? Xayeysiinta ay shirkadda YouTube-ku isticmaasho lacalla shay aan bannaanayn hadday kugu dul xayeysiisato, lacagta kaa soo gashaay maxay noqon kartaa? Da'yartu aad bay uga shaqaysataa waayahan dambe YouTube-ka.
Bismillaah, waa su-aal jawaabteedu waqti ay u baahan tahay, iska howlo badan, dhinacyo badan in la iska taago u baahan, waqtigan waa iska kooban yahay. Khulaasadu waxaa weeye, labaynu u kala qaadaynaa janalyaha YouTube-ka ee la furanayo Janal loogu talagalay iyo qanaad loogu talagalay in muslimiinta loogu adeego dangood, dacwo lagu gaadhsiiyo, diin lagu gaadhsiiyo, khayr iyo wanaag loogu sheego, oo maslaxadaa loo furay oon loo furanin dana khaasa iyo aad shilima ka heshid. Ninka qaabka u furtay waxaa laga rabaa marka horeba inuu iska xidho oo qaybta iclaanaadka markaad furanayso, qaybta iclaanaadka waad iska xidhi kartaa, oo waxaad leedahay wixii khamro ku saabsan ama ku saabsan qamaar oo kale iyo maysir ama ku saabsan dumarka qaawan, dadkaan usluubta lahayn, waxaasoo dhan marka horeba waad ka taxadari kartaa. Adoo ka taxadaray oo shardiga iska xidhay, meeshaana iska xidha, haddana weliba way soconaysaa oo waxyaaba iyagoo agtooda aan dhib ka lahayn bay soo daynayaanoo xayeysiin waxay keenayaan bunuugta ribowiga ah ee dumar aan si fiican u xijaabna ama cawradooda muuqato, iyaysan qaawanaaninba si guud si dhammaystiran, laakiin cawrada ay muuqatoon asturayn, waxyaaba badan oo marka xaaraan keenaya, heeso iyo music bay soo daynayaan, waxay keenayaan waxyaabo fara badan oo adugu aad xataa kontrooli karin. Google-na marka hore buu kuu sheegaya hawsha inaysan damaanad qaadin ayuu kuu sheegaya. Marka janal marka khaas ah oo dana khaasa loogu talagalay lama furan karo, lama furan karo. Maxaa yeelay xaaraan baan laga badbaadaynin, xaaraan iyo xumaan iyo khalad baan laga badbaadaynin, marka lama furan karo. Amaa qanaadka caamka ee danta iyo maslaxada guud loogu talagalay, ujeeduna ay sidaa ahayd, shardiga hadda aan soo sheegnana laga taxadaro, la iska xidhay qaybtaas, wixii ka soo dhaca ee khayr ah ama dhaqaalaha waa la isticmaali karaa iyadoo wanaagsan tahay, maadaama shuba ku jirto inuu ruuxu ka tawaruco danaha guuda kale uu ku qabto, hase ahaatee waa uu isticmaali karaa. Jawaabteedu waa intaa. Waxaa yeelay taxriimku wuxuu ka imanayaa asalka guud ah ama khaaska wuxuu ka imanaya saddex qodob. Waxaa laga rabaa marka koowaadba in markaad isdiiwaan gelinayso, aad furanayso YouTube-ka ama qanaadka aad furayso, waa in shirkadda YouTube-ka ay waxba aysan kaa rabin oo wax kugu soo dallicin oo wuxuu majaan yahay, waa inuu majaan yahay. Wabittaali waxay ku siinaysa kharashka ama mushaahado kasta aad ka helayso ama kunkii mushaahado aad ka helayso waa inuu yahay mablaq macluum oo muxadad ah. Asna muxadad ma aha, macluum ma aha waxaad meesha ka helayso, kuma qiyaasno. Maxaa yeelay shirkadaha wax loo xayeysiinayo ayaa lacago kala duwan bixinaya, maqtaca la xayeysiin baa kala qiimo badan. Inkastoo dhahaan tobankii kunkiiba waxaa lagaa siinaya $2, haddana sax ma aha. Waxaa laga yaabaa in 40 senti lagaa siiyo kunkiiba. Waxay ku xidhantahay kolba qaabka wax loo xayeysiin, mantiqada, beledka, maadada la xayeysiinayo, axadka wax loo xayeysiinayo. Marka waxaa weeye mablaqina waa majhuul, mablaqina waa majhuul. Iclaankuna kama badbaadayo inuu xambaarsan yahay shay xaaraan ah oon bannaanayn. Marka dana khaasa howlaha looma jeeri karo. Ama dan guud haddii loo adeegayo, muslimiinta loogu adeegayo, hawshaasna la ilaaliyo oo laga taxadaray, wixii ka soo dhac waa la isticmaali karaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Lacagaha YouTube-ka laga qaato, YouTube baa la furtaa, dad badan baa share gareeya iyo subscribe gareeya la yidhaahdaa, kadibna shirkadda YouTube-ku dadka lacag ay siisaa, waxaana lagu siiyaa inta qofka saa'ilkii soo qoray. Xayeysiis baa boggiisa lagu samaystaa. Markastoo dadka bogga ku xiranay bataan, xayeysiisna isagu u oggolaaday in lagu sameeyo, wixii lagu xayeysiiyey bogga isagu uu lahaa, dadkaa badanna isagu uu keeno ku soo xiray, baa commission iyo percentage laga siinaya. Warka nuxurkiisu, dadka uu keenay lagu xayeysiiyey baa wax yar oo khidmada lagu siinaya. Hadday mas'aladu tahay marka xayeysiintaasaa lagu siinayaa, waxay ku xiran tahay waxa la xayeysiinaya ma xalaal baa mise waa xaraam. Hadduu wuxuu xalaal wada yahay, wixii laga helaa waa xalaal, kamana duwana TV-gii wax xayeysiinayey iyo idaacaddii wax xayeysiinaysay iyo website-kii wax xayeysiinayay, waxba kama duwana. Ama ninkii lugtaba ku wareegayey ee badeecadda suuqa dadka soo tusayey ee wareejinayey ee wax lagu siinayey kama duwana. Waayo dadkani isaga magaciisay soo raaceen, isagaana ugu yeeray oo keenoo meeshan ku xareeyey. Wax nin loo sii daayana isaga idankiisa ay ahayd inuu wax ku qaatana wax curfi oo lagu heshiiye waay. Hadduu waxa la xayeysiinaya xaaraam wada yahayna, waxa laga helo dhan xaaraan waay. Hadday isku jiraanna, wixii xalaala wixii laga helana waa xalaal, wixii xaaraana wixii laga helana waa xaaraam. Wuxuu lamid yahay dukaanka badeecadda xalaasha iyo xaaraanta lagu gadayo. Badeecad buu gadaa, raashin buu gadaa, cunuu gadaa, cabitaan buu gadaa, sigaarna waa gadaa.
Qadarka waxa uu gadaa xaraam ah, laakiin raashin iyo cabitaan la gaday xaaraan ku noqon maayaan. Wuu ku dambaabayaa qadarka xaaraanta uu gaday qadarkeeda. Waana masalada culimmadu ay kaga hadlaan qofka xoolihiisu xaaraan iyo xalaal isugu jiraan, in qadarkii xaaraamtaana xaaraan ka yahay, qadarkii xalaasha ahaana uu xalaal u yahay, qadarka xaaraanta wixii ku aadanna uu dambaabayo. Intaa weeye nuxurkeedu. Ee adu maxaad xayeysiisaa? Waxa boggaaga lagu xayeysiisa xalaalnimadiisa ma iska hubtaa? Mas-uuliyaddu qofkii bogga lahaa bay u noqonaysaa.
Leeyahay Sheekh, lacagta laga helo YouTube-ka ma xalaal baa haddaan khayr iyo wanaag faafinayo? Waxaana Sheekh igu maqaalo ah in xayeysiisyada la kala reebi karo oo aad ka dooran karto in xalaala.
Lacagta YouTube-ka laga qaato waxay ku timaadaa channelkaaga YouTube-ka waxa lagu xayeysiinayo eed adigu ogolaatay ee kambaniga uu ku xayeysiinayo. Kambanigu YouTube-ka wuxuu calaaqa la leeyahay kambaniya waaweyn oo caalami ah oo raba in badeecadooda loo xayeysiiyo. Kambaniyada uu wax u xayeysiinayo wuxuu wax ugu xayeysiinayaa channelada ay dadku leeyihiin. Adiga channelka aada leedahay ayaad marka ogolaanaysaa ood u furaysaa xayeysiinta u furaysaa, ama waad ka xidhi kartaa, ama qaybo ka mid aad u furi kartaa, qaybna waad ka xidhi kartaa. Waxay marka ku xidhan tahay xalaalnimadeeda iyo xaaraamnimadeedu waxa aad ku qaadanayso lacagtan ee channelkaaga lagu xayeysiinayo wax shareecada khilaafsan miyaa mise waa wax iska mubaaxaad oo iska bannaan. Intaan garanaya wallahu aclam, xayeysiinada waxa wax xayeysiisanaya gaalay u badan yihiin, aqlabkeedu waa gaalo. Ama maadada la xayeysiinayaa waxay tahay shay xaaraana, ama waxa lagu xayeysiinaya ayaa waxaa ku jira wax xaaraam oo ta hore maalan ama khamro ama bangi ribaa ama khamaar ama waxyaalo xaaraana lagu xayeysiinaya. Tan dambana waxa weeyaan shaygii waa laga yaabaa badeeca iska xalaal ah, laakiin naag qaawan baa xayeysiinaysa oo jidhkeedii iyo muxuu ahay mafaatinteedii ku xayeysiinaysa. Marka maadaama ay u badan tahay waxyaalahaasi ama qaabka loo xayeysiinayo ama lafahaantiisaba inay shareecada ay khilaafsan tahay, waxa laga qaataay laba mid buu gelayaa: ama waa xaaraan baxti ah ama shubha gelaysa, xalaashu waa ku yaraanaysaa. Xataa haddaad adiga aada doorato waxa aad dooran karta ee optionalka khiyaaraadku aga furan yihiin wax badan maaha, wax badan oo kaleeto oodan adigu khiyaaru lahayn ayay ku soo daadinayaan. Meesha wax laga helayana waa meesha iyadaa waay. Waxaan marka dhihi lahaa aqal maa yumkin waxa weeyaan faman ittaqa shubahaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Meelahaasi wixii gala shaki kuma lah, markay ugu yar tahay shubahaad baa ka buuxa, in laga fogaadaa marka fiican, wallahu aclam.